Maanta oo Jimco ah waxay ahayd maalin uga duwan dadka kale ee reer Muqdisho jimcooyinkii hore, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu tegey masaajidka Abu Hureyre ee ku yaal suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Inkastoo dadka qaarkood ay cabasho ka ahaayeen ciidanka, haddana maanta waxay ahayd tallaabo dhinaca guusha loo qaaday iyo sidoo kale lagu xaqiijiyey amniga caasimadda. Bal ila arag Madaxweyne Xasan Maxamuud oo si toosa ugu soo dhex hadlayo suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha.
Masaajidkii Ilaahay aan dhex taagannahay, salaadii jimcahan dukannay, weysaa noo wada dhowran, Ilaahay hortiisaan taagannahay. Ilaahay aan u barino in Ilaahay guuleeyo wiilasha Soomaaliyeed ee hor taagan cadowgaa, Al-Shabaabka hor taagan, Daacish hor taagan, buuraha iyo dhulkaa dhibka badanna ku hor taagan. Dhammaan wiilasheenna waaye in Ilaahay guuleeyo, Ilaahay aan u barino.
Waa hagaag. Isbeddelka dhinaca ammaanka laga sameeyey waxaa leeyahay guul wax ku oola ayay ahayd. Madaxweynuhu isagu keligii ma ahayn, waxaa socdaalkiisan ku wehelinayey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Labadoodaba si wada jira ayay u tageen, iyagoo ammaankooda ay sugayaan ciidanka amniga ee koofiya casa loo yaqaan iyo kuwa dhar caddaa ee nabad sugidda Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhacay gudaha masjidka Abu Hureyra? Suuqa Bakaaraha jawigiisa maanta sidee buu ahaa? Guud ahaan caasimaddu waa ay xereed, waxaana lasoo dhoweynayey wafdi umuuraha dibadda markaasi ugu yimi China oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ahayd in wadahadal ay la yeeshaan, laakiin wafuuddaasi waa ay baaqdeen. Xaalka magaalada Muqdisho si toosa ayaan markaasi u eegaynaa. Dhinaca kale, xalay un ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu markaasi sheegay in aan la kala goyn karin Soomaaliya, aysanna ku kala tegi karin waddada hadda ay markaasi Somaliland qaaday. Waxa uu shaaciyey qorshaha aqoonsiga Somaliland iyo qodobo kale oo dhowra. Khudbaddii xalay ee madaxweynaha waan dul istaagaynaa. Maanta waxa ka dhacay Bakaarahan ilgaar ayaan ku eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad ku soo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadana usii share garayso xogtan. Waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wax ka badan 15 sano waxay dhibano u ahayd dhagaraha argagixisada, iyaga oo weeraro isugu jira markaasi kuwa jidgala, miinooyinka jidadka lagu aaso, qaraxyo, kuwa foolka foola, khaarijin iyo dhibaatooyin kaleba muddadaasi dhulyaal u ahayd caasimadda. Laakiin 2026 jawigu waa uu ka bedelan yahay midkaasi, waxaana amniga caasimadda uu markaasi marayaa heerkii ugu sarraysay. Macalin Mahdi oo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa xalay sheegay in magaalooyinka New York iyo Washington ay ka amni badan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Markii gees laga istaagana dabcan wayba u muuqanaysaa oo Maraykanka hadda goboladiisa qaar waxa ka dhacaya waxaaba ka amni wanaagsan caasimadda Soomaaliya marka il gaara lagu eego. Tani waxay tusaale u tahay horumar iyo guul la taaban karo oo dhinaca amniga laga gaaray, iyo sidoo kale saraakiisha dhallinyarada ah ee loo dhiibay ama loo xil saaray ammaanka caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Haddii Macalin Mahdi xalay taasi uu ku faanay, dad badanna ay u arkayeen been abuur, maanta waxaa guusheeda xaqiijiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo suuqa Bakaaraha tegey kana soo laabtay, isaga oo weliba qaybo ka mid ah suuqa ka tukaamaystay, dadkana salaan la dhex maray. Muuqaal ay baahisay madaxtooyada qaranka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu salaadii khudbada maanta masaajidka Abu Hureyra kula oogay kumanaan shacabka Soomaaliyeeda, isaga oo markaasi intaa kadib hadal jeediyey. Hadalkiisaasi wuxuu u badnaa dardaaran iyo duco iyo in uu ka hadlay in Soomaaliya xilligan la joogo aysan kala go'i karin. Sidoo kale ammaanka in ay markaasi door muhiima ee culimada laftirkooda ku leeyihiin ayuu ka sheegay Madaxweyne Xasan Maxamuud gudaha masjidka Isbahaysiga ee suuqa Bakaaraha. Ma aha wax cusub in Xasan Sheikh uu ka soo dhex hadlo masjidka, laakiin wuxuu ka soo hadli jiray inta badan masaajidka Shuhadada ee ku dhex yaal madaxtooyada qaranka iyo masaajidka kale ee Isbahaysiga Islaamka oo isaguna dayrka madaxtooyada ku yaal, waxaana ay ahaayeen masaajid madaxda oo keliya inta badan ay ku tukadaan oo shacabku aysan ku badnayn. Laakiin maanta ku dhowaad markaasi 1500 ilaa 2000 oo qof ayaa mar qura waxa uu Madaxweyne Xasan Maxamuud ka dhex istaagay, iyada oo dadka badankood xitaa aysan ku baraarugsanayn. Amniga madaxweynaha aad ayaa loo adkeeyey, ciidan aad u badan oo koofiye cas iyo sidoo kale nabad sugid isugu jira ayaana la dhigay dariiqada waaweyn ee suuqa Bakaaraha. Inkastoo shacabku aysan dhib badan mudan, haddana dadka qaar waxay lahaayeen ciidamo ayaana taagtaagay oo na celiyey. Tani waxay muujinaysaa ammaanka caasimadda Soomaaliya ka jira in uu marayo heerkii ugu wanaagsanayd tan iyo intii ay jireen maleeshiyada Al-Shabaab oo caqabad weyn ku ahayd ammaanka caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Maxamuud kelmadiisaasi sidoo kale wuxuu sheegay in culimada laftirkooda looga baahan yahay Wacyiga bulshada inay kor u qaadaan, sidoo kale la shaqeeyaan laamaha amniga. Wuxuu madaxweynuhu intaasi uu ku daray sidoo kale ama khudbadiisa laga sii dheehan karay in markaasi loo baahan yahay midnimo iyo mowqif adag. Masjidka Abu Hureyre ee Bakaaraha sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ugu dhex duceeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo oo markaasi sheegay in argagixisadu ay ku baacsanayaan dhulka howdka ah ee gobollada dalka, ayna mudan yihiin in masaajida iyo goobaha lagu cibaadeysto iyo meelaha bulshada isugu timaada ee khayrka ah markaasi in loogu dhex duceeyo. Masjidkan Abu Hureyre 15 sano ka hor waxaa ka dhici jiray dilal, qaraxyo iyo gowrac, waxaana tani hadda ay muujinaysaa in ay tahay guul dhinaca ammaanka laga gaaro. Sidoo kale intii maleeshiya Al-Shabaab Muqdisho ay joogeen, waxay Abu Hureyre ahayd masaajid laga faafiyo fikradaha argagixisada, oo inta badan wadaadada Ikhwaanka loo yaqaan ee qaarkoodba ku biiray Shabaabka ayaa gacanta ku haya masjidkan. Maanta isla goobkii dhiigga iyo baadilka ama markaasi baadil lagu qaadi jiray waxaa laga jeedinayaa hadal midayn, nabad iyo badbaadin diimeed ah, taas oo astaan u noqotay guusha dowladnimada iyo jebinta fikirka xagjirka ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa leeyahay taariikhda ayaa xusi doonto tallaabada uu maanta qaaday, waana horumar markaasi ay ku tallaabsanayso caasimadda iyo dhiiranaan madaxweynuhu laftirkiisa uu sameeyey, sida ay leeyihiin dadka qaar. Suuqan Bakaaraha waxa uu markaasi yahay suuqa ugu weyn Soomaaliya, waana ganacsiga ugu weyn ee Geeska Afrika ama suuqa ganacsiga ugu weyn Geeska Afrika oo dhan. Waxaa kale oo xusid mudan in suuqan markaasi uu ahaa meelihii Al-Shabaab ay dadka ugu yeeri jireen, maxkamado ku lahaayeen, xukunno ku fulin jireen, sidoo kale handadaad iyo dhibaatooyin kale ay dadku ugu geysan jireen. Laakiin maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa tegey markii ugu horreysay ee markaasi uu masaajidkan isbahaysiga boqolaal shacaba kula dukanay. Madaxweyne Xasan Maxamuud xalay un ayay ahayd markii uu jeediyey khudbad xasaasiya oo dhinacyo badan taabanayso oo uu kaga hadlay midnimada qaranka iyo Soomaaliya xilligan la joogo in aysan kala go'i karin, sida Madaxweyne Xasan Maxamuud uu xalay hore u sheegay. Khudbadiisaasi xalay oo dhinacyo badan taabanaysay oo socotay ku dhowaad 15 daqiiqa ayuu kaga hadlay markaasi qodobo kala duwan oo taabanaya masiirka waddanka, isaga oo si cad u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda in xilligan aysan kala go'i karin Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu dhowr jeer oo hore ku celceliyey in markaasi lagama maarmaan ay tahay xilligan la joogo midnimada dalka. Sidoo kalena muhiim uu arka Madaxweyne Xasan Maxamuud, sida uu hadalka u dhigay, in la garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha argagixiso. Si kastaba ha ahaatee, booqashadan salaadii Jimcaha madaxweynaha uu ku tegey masaajidka isbahay aan idhaahda ee masjidka Abu Hureyra ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxay muujinaysaa guul iyo tallaabo markaasi loo qaaday dhinaca nabadgelyada. Dhankiisa, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa qayb ka ahaa markaasi dadkii maanta Madaxweyne Xasan Maxamuud salaadii Jimcaha si wada jira ay ugu oogeen isbahaysiga Islaamka. Muuqaalkan Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaan kula wadaagaya, ila daawo, like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Ka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wadahadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan.
Ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo.
Oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed Meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan, waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, Ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika.